Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimada Gadar 2 iyo OMG 2 ganacsiga ee sameeya shabakada Box Office India soo update gareysay. Barnaamijka midkii ka horey waxaan soo qaadanay xogta lacagaha tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaadan. Haddaba Box Office India waxay dhaheen Gadar 2 wuxuu soo xareeyay maalinkiisa lixaad 32 karoor iyo bar lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tan waxay shaaca ka qaadeen mashruucan haatan inuu marayo lacagtiisa muddo 6 maalmoode 259 karoor, halka tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaadan inuu filimka marayo 261 karoor. Sidaa darteed farqiga u dhexeeya waa 2 karoor oo keliya, oo waxa la aqbali karo, acceptable. Box Office India waxay leeyihiin toddobaad koowaad markuu dhammaysto Gadar waxay u badantay inuu soo xareyn doono 282 karoor ilaa 284 karoor intuu u dhexeyso. Taariikh ahaanna waxaa ka badnaan doona oo keliya Pathaan hal toddobaad markii laga hadlaya filim lacagta ugu badan uu soo xareeyay. Sidoo kale tan waxay Box Office India leeyihiin toddobaadka labaad ayay noqon doontaa xugminta ganacsiga filimkan uu sameeyo, haddii targetkiisa uu gaari karo ku aadan 500 karoor iyo ka badan. Dhinaca kale OMG 2 Akshay Kumar hogaamiye ka yahay shabakada Box Office India waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay maalinkiisa lixaad lacag gaaraysa 6.75 karoor ama 7 karoor, waa isku mid. Marka shalay lacagtii shaaca ka qaadan tiimka filimkan iskale iyo Box Office India, laakiin waxaa lagu kala duwan lacagta guud. Box Office India waxay dhaheen wadarta guud 6 maalmood filimkan wuxuu soo xareeyay 73 karoor lacagta nadiifka ah, halka tiimka filimkan iskale shaaca ka qaadeen muddo 6 maalmood inuu kusoo xareeyay lacag gaarayso 79 karoor, taasoo ay ka dhigan tahay farqiga 6 karoor wuu nagu badan yahay. Tiimka filimka iskale waxaa dhihi marka speedka joojiya xoogaa, Box Office India ka fogaanina. Sidoo kaletana shabakada Box Office India waxay leedahay filimka dabcan OMG 2 toddobaadkiisa koowaad markuu dhammaysto soo xarayn doonaa 78 karoor bar. Sidoo kalena waxay leeyihin wiiga labaad chance fiican ku gedmi karo haystaa, filim kaloo soo baxaya ma jiro. Reer magaalka filimkan Akshay Kumar hogaamiye kayo tafaafulka ku ceeshan doonaan kanana dabcan waxay dhaheen waa hit dhammaystiran. Akhyaarta qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninkii Akshay Kumar ciwaanada baraha bulshada qaatay kadib markii uu iska soo duubay muuqaal uu dabcan filimkiisa OMG 2 ugu mahadcelinaa taageerayaasha si u garab istaageen. Sidoo kaletana muuqaalkaas waa mid uu kasoo qaatay filimkiisa OMG 2, asigoo qaadaya heeska dabcan ku jirto Gadar ayuu dabcan qaadayaa, oo kamid ah heesaha ugu caansana filim Gadar ku jirto. Sidaa darteed muuqaalka waxaa dabcan lagu tuusaa Akshay Kumar oo heestii ahayd Pardesi qaadayo Gadar ku jirto, oo sidoo kale meel iska fadhiyo, tafaafulkiisa wato. Waxaa uu imaanaya Pankaj Tripathi asoo heeska qaadayo. Sidaa darteed marka heeska Gadar ku jirtay ayuu soo qaatay. Sidoo kale tan waxay tahay hadalhaynta filimka Gadar ayuu sare u qaaday, maadaama OMG 2 markii la daawanayo ee muuqaalkaas uu ku dhex jiro. Kumaarna wuxuu dhahay daawadayaasha ku mahadsantihiin wiigii ahayd toddobaadka xorriyadda Hindi inuu noqo toddobaad taariikhi ah, toddobaadkii ugu lacagta badnaa ee laba filim la daawaday. Sidaa darteed wuxuu dhahay OMG 2 iyo Gadar 2 labadaba isku daawada, labadana wuxuu dhahay waxay haystaan tiyaatarada. Marka Kumaar waa atoore, waxaa la dhahay dabcan waa superstar isku kalsoon, cabsi aanan qabin. Ninka uu kalaashka la galay waa Sunny Deol, isku dhaceen, tiyaatar isku haystaan. Haddana filimka Sunny Deol ayuu hees kasoo qaatay oo ku dhex jirta filimkiisa OMG 2. Lagu sii daray in dabcan hadda baraha bulshada muuqaalkaas uu soo dhigay asigoo heeska Gadar qaadaya ku jirto, iyo sidoo kale asigoo dhahay waxaan ku faraxsanay labadan filim toddobaadkan taariikhdii guusha ay qaateen, iyo sidoo kale inuu daawadayaasha ku boorinayo in la daawado OMG 2 iyo Gadar 2. Waa ficil uu Kumaar sameeyo hadda baraha bulshada aada loogu bogaadinayo. Dhinaca kale megastarka caanka ee Sunny Deol wuxuu ku jiraa socoduu ku jiraa, jiif ma jiro. Ninkan waxaan ka warqabnaa Gadar markuu soo baxay meel kasta ilaa xadka wuxuu tagay Bakistan iyo Hindiya, oo saxraha Rajasthan uu tagay, Amritsar uu tagay, Punjab meel kastuu soo wareegay, Delhi u imaaday waa kala kiciyay, Lucknow uu tagay wuu kala kiciyay, Bombay imaaday, Maharashtra uu ku wareegay, haddana dhankaas Hyderabad uu tagay. Xalay wuxuu reer Hyderabad uu haystay meelaha mallska intuu tagay odaga waxaa isku soo baxeen qalqi waa la yaabay ama kumanaan kun oo qofood oo isku imaadeen meesha filimka lagu daawanaya multiplexka. Productionkan balankan wuxuu noqday mid guuleysta oo filimkan lagu sameynaya promotion aan caadi ahayn. Saa darteed marka Sunny Deolka ma aha kii guriga ku jiri jiray, waa mid banaanka soo aaday, taageerayaasha la falgalay, meeshuu selfie ku galayay, heesuu qaadayay odaga. Marka banaanku usoo baxay wuxuuna si weyn kaga helay dabcan reer Hyderabad sida u garab istaageen filimkiisa Gadar 2 iyo doorka Tara Singh oo door iconic noqday. Marka Hyderabad odaga shide weekendigan waxaa le wuxuu usii socdaa dhankaas, wuxuu tegi doonaa Chennai oo Tamil Nadu u tegi doonaa si uu kala kiciyo. Bangalore iyana waa usii dhimantahay, meelo kalena waa tegi doonaa. Marka kulamaa Gadar uu ganacsi waaliga sameynaya, Sunny Deol waxaa le tiyaatarada waaweyn u tegi doonaa si uu taageerayaasha waqti ula qaato. Akhyaarta qiimaha badan, Ravi Teja ciwaanada heesta innaba caadi maa. Tiger Nageswara Rao teaserka laga soo bandhigay aniga waxaan dhihi lahaa simply kan waa midkii Ravi Teja Hindi idil ku qabsan lahaa, pan India superstar uu ku noqon lahay. Arninka qamarjinimada ka muuqato waxa uu sameynayo, dialogue film kooban loo yeelay. Sidoo kale markii la fiiriyo Murali Sharma oo kasoo muuqanaya, Anupam Kher oo ka hadlaya tuugan aan la qaban karin. Warkan film waa dhaafay. 20-ka wuxuu soo baxaa Octoobar hadduu Alla idmo.
Waa pan India movie, luqadaha kala duwan Hindi lagu daawan doono, kana hadlaya sheeko dhab oo ku aadan tug la qaban waayey toddobaatamaadkii oo gobollo kala duwan ee Hindiya ilaa 80-aadkii ka sameyn jiray dhacan caadi ahayn oo tareenada iyo meelo kala duwan dhici jiray. Haddaba haddii aad daawata teaserka Tiger Nageswara Rao, nala falgal, commentiga ka dhiib. Haddii aadan daawanne, war soo daawa, meesha waxbaa ka dhacay, indhaha lagama qaadi kara. Kan waxaan siiyey aniga 5 star aan teaserkan siiyey. Muusigada uu garaacaya GV Prakash innaba caadi ma ahan. Sidoo kalena waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Vamshi Abhishek Agarwalna wuxuu ka yahay dabcan producer. Waxaan suganaa waxay tahay marka Tiger Nageswara Rao iyo 20-ka October. Gabadha lagu magacaabo Nupur Sanon iyo sidoo kale Gayatri Bharadwaj ayaana atirishooyinka ah. Hagaag, akhyaarta qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninkii Arjun Rampal ahana filimka lagu magacaabo Bhagavanth Kesari oo laadar uu ka yahay, sidoo kalena Nandamuri Balakrishna hogaamiye ka yahay. Shaqada uu ka hayo wuu soo gabagabeeyey. Inta badan ninkan Soomaalida u taqaana Gorof oo Pyaar Ishq kusoo caanbaxay, Pyaar Ishq Aur Mohabbat, wuxuu ka mid yahay atooryaasha Bollywoodka kuwooda aan garab badan hayn, laakiin markii chance la siiyey aana si aan caadiyan kaga baxsay jilinkiisa. Haddana Telugu aaday, wuxuu ku matalaa filimkan ganacsada lagu magacaabo Rahul Sangavi. Waxay isqaban doonaan libaaxa guuxo ee Nandamuri Balakrishna. Bhagavanth Kesari asigana waa diyaar. Toddobaadka dabcan waxaa la daawan doonaa feestada ay jirto Dasara oo ku beegan inuu soo baxayo 20-ka Oktoobar, waxayna isku dhici doonaan filimka weyn ee Tiger Nageswara Rao aan hadda ka sheekeynayna. Marka waxbaa jiri doono kolley. Arjun Rampal waxaan dhihi lahaa feer iyo farlaabkii haraantida kuu qadqaadi doono. Nandamuri Balakrishna u adkay, sababta NBK ninkii u taga feeruhu ka garaacaa, laakiin feer garaaciis waxba kaama dhibaysa haddii boos adag lagu siiyo. Waxaan isdhihi lahaa it's good, waa arrin wanaagsan. Filimkan waxaa directorka Anil Ravipudi, waa mid kamid aflaanta sida weyn loo sugayo. Weliba 19-ka Oktoobar uu soo baxa, hal maalin uu tiyaatarada kaga soo hormaraa Tiger Nageswara Rao. Sidoo kaletana mashruucan dabcan Kajal Aggarwal iyo Sreeleelana dabcan doorar muhiim ay ku leeyihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Ranveer Singh. Waxaa leeyahay dabcan haatan waa boqorka waqooyiga America marka la joogo. Dhammaan raggii waaweynaa ayuu ku garaacay dhankaas iyo North America box office, hadduu ahaan lahaa Shah Rukh Khan, Aamir Khan iyo Salman Khan, sababtoo actorkan filimkiisa ugu dambeeyay Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani waxaan ka warqabnaa in hadda 7 milyan oo doolarka Mareykanka uu kasoo xaray waqooyiga America. Sidaa darteed shan filim oo wuxuu haystaa Ranveer Singh oo 5 milyan ka tilaabeen waqooyiga America. Waxaa kusoo xiga Aamir Khan oo afar filim haysto, Salman Khan oo saddex filim haysto, Shah Rukh Khan oo laba filim haysto iyo Ranbir Kapoor hal filim haysto iyo Akshay Kumar hal filim haysto. Waxaan ka hadlaynaa Bollywoodka oo keliya atoorayaasha ah filmadooda laga daawado North America ganacsiga ay sameeyeen 5 milyan iyo ka badan kuwa soo xareeyeen. Ranveer Singh shantiisa filim waxay keliyiin Padmaavat oo 12 milyan doolarka Mareykanka kasoo xaray USA box office North America la israacsiiyo, Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo 7 milyan kusii dhow haatan, Bajirao Mastani oo 6 milyan bar doolarka Mareykanka kasoo xareeyay, Gully Boy oo 5 milyan iyo dabcan 38,000 usii raacdo ama 380,000 u raacdo, iyo Simmba asigana 5 milyan soo xareeyay. Aamir Khan afartiisa film waa Dangal oo 12.35 milyan kasoo xareeyay dhankaasi waqooyiga America, PK oo 10 milyan iyo bar doolarka Mareykanka kasoo xareeyay, Dhoom oo kasoo xareeyay 8 milyan, waa Dhoom 3, iyo sidoo kale Three Idiots kasoo xareeyay 6 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Salman Khan saddexdiisa film waxay kaliyiin Bajrangi Bhaijaan oo 8 milyan doolarka Mareykanka kasoo xareeyay waqooyiga America, Sultan oo 6 milyan kasoo xareeyay iyo Tiger Zinda oo kasoo xareeyay 5.93 milyan. Shah Rukh Khan labadiisa film waxay kaliyiin Pathaan oo 17 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay, all time record u sameeyay Bollywoodka, iyo sidoo kale Chennai Express oo 5 milyan kasoo xareeyay. Ranbir Kapoor wuxuu haystaa Sanju oo soo xareeyay 7.87 milyan doolarka Mareykanka ama almost ku dhawaa 8 milyan keenay, iyo Brahmastra Part 1 oo soo xareeyay 7.64 milyan. Akshay Kumarna halka filin uu haysta dabcan oo gaaray 5 milyan doolarka Mareykanka, waa good news, oo soo xareeyay asigana 5 milyan doolarka Mareykanka dhankaasi marka la joogo waqooyiga America. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, weekendiga marka la fiiriyo aflaanta OTT laga daawanaa jimcadan, ciwaanka waxaa haysta filimka lagu magacaabo Guns and Gulaabs oo hogaamiyaal ka yihiin Dulquer Salmaan iyo sidoo kale Rajkummar Rao oo fariinta gangster ka hadlaya Raj and DK sameeyeen. Barta Netflix jimcada lasoo gelinaya 18-ka bisha Agosto. Bishan Agosto waa isla caawi in lasoo geliya laga yaabaa. Filimkan premiere lagu sameeyey Bombay, dad kala duwana daawadan way ammaaneen, gaar ahaan jiliinka Dulquer Salmaan iyo Rajkummar Rao gangster matalan. Kolley waa hal filin oo ma aha 2 saac 3 saac soconaya, waa series taxane xalqooyin kala duwan ka koobnaan doona. Waa arki doonaa haddii lasoo turjumo si aan weekendigan u daawano. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.